Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gob iyo nasab bay selayay. Wax badan haddaa iga maqasheen anoo ku haya, waxaan idiin sidaa reaction buuqiisa wata. Maanta waxaan idiin wadaa oo maqaaxidii ku xiran tahay aroos buuqiisa iyo khalkhalkiisa wata. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa oo dalka Maraykanka ku aqalgalay boqorka shanta Soomaaliyeed, fanaanka la holin waayey, wiilka masraxa loogu tegi waayey, mudane Ilkacase Qays iyo murwadiisa, gabadha laanta hareeriga alla eg, boqoradaan laga daba hadlin, xariirta dunteedu tahay, waa Nimco Joker. Waxaan leeyahay dee idinku uma baahnidin buuq, uma baahnidin, idinkaa isugu filan. Habar idiin buraanburto uma baahnidin oo Nimca afareyda ku tuuraysa. Fanaan idiin soo haysa uma baahnidin oo Ilka Casaa wixiisii gashanaya. Yaa xataa pages iyo YouTubeyo laydinka soo hambaliyay uma hamuun qabtaanoo mid walba YouTube iyo Facebook page kala kacsan iyo Snap iyo meel walba waa joogtaan. Laakiinse odayga hambalyada wuxuu soo dirayaa warab baa laba shibrood ku dilayaa. Waxaa is leeyahay war arooska ummadda Soomaaliyeed isku arkayso, war maanta waa ka maqnaan. Sidoo kale dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Maanta halkaa viewska halkaasaa la hadalhayaa, xoogaha kala deg lacala isintaa ku yaaray. War waa idiin hambalyaynayaa. Dhibcay maalin dhow waxaa tiri Daarood waa 18 milyan. Dad badan oo Soomaaliya ku jiro anagu gadaala u guranay. Maya, gabadhi waa kaa diidnay baa ku dhigay. Maanta waa ku qiray Daarood inuu 18 milyan yahay, waa qiray. War ragga, war Soomaalida kale, meelaha kale Soomaalida iga xanaaqile, maqaacida Soomaalida oo dhan baa ku xidhane, beel beel tira koobtay male. Dadka Soomaaliyeed reerka ugu yar xaq buu u leeyahay maanta inuu yidhaahdo anaa u badan, sababta ayaa cid tira koobtay yaa. Marka halka qoyskaasaan ka hambalyaynaynaa, waxaan leenahay isku waara labadii.